Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maalinimo oo aan kusoo gudbin doono xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, sheekooyinka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan si weyn u falanqayn doonaa. Markii kugu horreysay haddii ay tahay muuqaalka iyagu uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka, saaxiibo hore noola jooga haddii aad ka mid tahana muuqaaladeena sii gudbi oo like iyo share usii dheh saaxiibada cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aan ku bilaabay sheekooyinka xiisaha badan aan maanta idin hayo. Maanta waa maalin ku weyn taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal meel kastoo ay dunida ka joogaan, ha noqdaan kuwa Soomaalida, ha noqdaan kuwa caalamka ku sugan, dhammaan way ismarxabaynayaan, wax kalena isuguma marxabaynayaan. Ee waa maalin ay soo bandhigi doonaan mid ka mid a siixyada taariikhda u noqon doono kooxdan. Victor Gyokeres ayaa maanta si rasmiya kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay usoo bannaan bixin doonaan, waxaana heshiiskiisa ku dhawaaqistiisa uu noqon doonaa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta kubadda cagta laga sugi doono. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana wakhti hore isugu sii marxabeeyey saxiixan kooxdu heshiiska ay la gaartay. Victor Gyokeres ayaa gaaray magaalada London si uu markaasi tijaabada caafimaadka ugu maro kooxda Arsenal. Waxaa la diyaariyey soo bandhigistiisa, sawiradiisa, iyadoo si weyn markaasi maanta taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners ay u sugayaan heshiiskan markaasi inuu usoo gabagaboobo. Haddaba bal dib aan idin xusuusiyo xusuus yar Victor Gyokeres iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal heerarka heshiiskooda uu soo maray. Arsenal iyo Sporting Lisbon ayaa 12kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay wakhti badan ku bixiyeen in dukumiintiyada ciyaartooyga Victor Gyokeres la kala siixdo. Sporting iyo Arsenal ayaa markaasi waxaa dukumiintiyada si qoraala ay isugu dhaafsadeen labada dhinacba, iyadoo saraakiisha suuqa ee labada kooxood markaasi ay wakiilo ka ahayeen heshiisyada. Ku dhawaaqista heshiiskan maanta waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana la filayaa in kooxda Arsenal lacag total gaaraysa 73 milyan ay kusoo gabagabayso heshiiska ciyaartooyga Victor Gyokeres lagu magacaabo. Arsenal marka maanta waa maalin ku weyn oo ay quluubtoodoo dhan markaasi u jeedin doonaan sidii ay kusoo gabagabayn lahayn heshiiska ciyaartooygan Victor Gyokeres. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Chelseana, war degdeg oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu tilmaamayaa inay mar kale kusoo rogaal celisay soo qaadashada ciyaartooyga garabka kaga ciyaara kooxda Manchester United ee Alejandro Garnacho. Alejandro Garnacho waa mid ka mid a dooqyada ugu waaweyn ee liiska wakhtigan suuqa ugu dhiman tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca. Suuqii ugu dambeeyey ciyaartooygan iyo kooxda Chelsea aad ayaa loo hadalhayay, laakiin ugu dambeyntii Chelsea oo aanan keenin lacagtii Manchester ay u baahnayd, marba haddii ninkan uu baxayo, waxay keentay ciyaartooygan inuu kooxda kusii sugnaado. Laakiin mar kale hadda ninka reer Argentine Manchester Unitedna uma baahno oo waxaa lagu wargeliyey inuu koox cusub raadsado. Sidaas darteed Chelsea weli way u baahan tahay garbo weerar. Chelsea aan anigu la yaabay intee geenaya hadda Alejandro Garnacho. Waxaa jooga Pedro Neto, waxaa jooga ciyaartooydii garbaha ugu fiicnaa waqtigan, Palmer baryahan garab ciyaaraya, Gadnisa kooxda yimid Chelsea, xitaa Joao Pedro garab ciyaari kara. Marka Chelsea garbaheeda iyadaaba hore markaas u haysatay, haddana waxaa laleeyahay xidigan lagu magacaabo Alejandro Garnacho ku biiri doono, wuxuu noqon doonaa mid ka mid a siixyada taariikhda kooxda u gala. Manchester United, Ruben Amorim wuxuu wadaa qorshe uu ku tirtirayo dhammaanba ciyaartooyda nidaamka akadeemiga kooxda ka soo baxay. Waxaan aragnay xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford oo Barcelona aaday, Garnacho oo hadda Chelsea qarka u saaran, maantana xidiga Kobbie Mainoo ayaa isna Tottenham Hotspur ku biiri doona. Tan waxay noqon doontaa marka mid taageerayaasha kooxda Manchester United walwal ku noqoto, sababtoo ah ciyaartooy walba oo kooxdu ay ku anfici lahayd oo akadeemiga ka yimaada, intaysan kooxda ku nacfinba waa laga dirayaa kooxda. Waxaa laleeyahay, "Hey, haye, albaabkaa kuu furan, iska bax." Warka ugu weyn maanta soo baxay wuxuu leeyahay majalado badan oo England ka soo baxay ay daabacayaan ciyaartooyga qadka dhexe ee reer England iyo Manchester United Kobbie Mainoo ayaa wuxuu wada hadallo kula jiraa kooxda Tottenham Hotspur. Wada hadalladan oo si dardarla ku socda waxaa la filayaa inay guul ku soo gabagaboobaan, islamarkaana ciyaartooygu uu si rasmi u noqdo ciyaartooy ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Warkan ayaana si weyn markaasi waxaa kaga carooday taageerayaasha Manchester oo leh, "War ninkan Ruben Amorim muxuu yahay? Wuxuu tirtirayaa dhammaanba taariikhdii kooxdii iyo ciyaartooydii akadeemiga kasoo qalin jabiyey." Real Madridna war weyn oo weyn oo weyn ayay maanta soo saartay, kaasi oo ah inay lacag 100 milyan ah kusoo qaadan doonaan xidiga qadka dhexe ee kubad raacashada u qaabilsan kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Rodri.
Rodri oo 29 sano jir ah ayaa hadda 100 milyan madaxiisa ay dul saaraysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Majalada Sun Sport waxay ku waramaysaa in laacibkan hore markaasi uu wada hadallo ula yeeshay kooxda Los Blancos tababaraheeda Xabi Alonso. Rodri naftirkiisu isagu Real Madrid hadda ma diidayo, da'diisu way kordhaysaa. Real Madrid inaad u ciyaartana waa mid ka mid ah taariikhaha ugu fiican kubadda cagta markaasi iyagu laga dhaxlo. Sidaas darteed Manchester City-na waa inay ka fakiraan lacagta 100-ka milyan ee loo keeno. 100 milyan inaad 29 sano jir waayihiisa gabagabada ciyaaraha ku jira aad ku heshaana runtii wax sahlan ma ahan. Dhinaca kale daawadayaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa waxaa ka yaabsaday taageerayaasha Turkiga kadib qoraalkii ugu dambeeyey ee bartiisa Instagram-ka uu ku baahiyey. Waxaa loogu soo daatay qaybta falcelinta ee commentiga, waxaana lagu wargeliyey inuusan ku riyoon xirashada nambarka 10 ee Real Madrid, isla markaana uu leeyahay wiilka Turkiga ay ku faanaan Messiga Turkiga ee Arda Güler. Waxay yidhaahdeen ninyahow waa isku lugoyni nambar 10 kooxda Real Madrid, waxaa u qalma Arda Güler. Dhammaanba falcelinta waxay ahayn sawirada xidiga Arda Güler iyo wax ku saabsan nambar 10 isagaa u qalma. Marka ninkii waa laga yaabsaday hadda ahaa xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Taageerayaal Turkiga ayaana daaqadaha usoo jabsaday bogiisa Instagram-ka. Dhanka kalena Liverpool waxay diyaar u tahay inay Federico Chiesa ku qaamayso kooxda Atalanta ee Talyaaniga ka dhisan. Laacibka reer Talyaani Federico Chiesa ayaa isagu wuxuu ku fashilmay laqabsiga horyaalka England ee Premier League, wuxuuna boos joogtaa ka waayay kooxda Arne Slot uu hogaamiyey ee Reds. Sidaas darteed Atalanta oo ka fakiraysa inay hesho beddelka Ademola Lookman waxay u arkaysaa Federico Chiesa mid kooxdooda ku soo biiri kara. Ninkan lagu magacaabo Lookman ayaa Juventus ugu biiri kara lacag 50 milyan ah. Football Italia ayaana ku waramaysa beddelkiisa Atalanta inay ka dhigi karaan laacibkan Liverpool ka tirsan ee Federico Chiesa. Chiesa ayaa lala xiriirinayaa inuu ku laaban doono horyaalka iskuudaatiyaha Talyaaniga. Maalmihii lasoo dhaafana waqti wacan uma ahin joogistiisa England, kooxdan Liverpoolna uu ku biiray waqti wacan oo uu ku ciyaaro kuma helin. Sidaas darteed markaa waa iska laaban doonaa leeyahay ninkan oo waqtigiisii maadaama uu ku fashilmay oo waqti fiican uusan ku qaadan horyaalka England, Talyaanigu ku laaban doonaa. Dhinaca kale Chelsea meelay u socotaa sanadkan markaan idin dhahaya beenaad moodaan. Chelsea ayaa hadda waxay soo qaadan doonaan kubad sameeyaha kooxda Aston Villa ninka lagu magacaabo Morgan Rogers. Chelsea ayaa diyaar u ah in ay markaasi dedejiso heshiis isku bedelasho ciyaartoy oo Aston Villa Marcos waa ninka lagu magacaabo Morgan Rogers ay kaga qaadan doonaan. Heshiiskan waxaa qayb ka noqon kara xidiga Badiashile, Chalobah ama Adebayo midkood. Saddexdan ciyaartoy ayay suurtagal tahay kooxda Chelsea inay ciyaartoygan lagu magacaabo Morgan Rogers ay soo dhaafsadaan. Morgan Rogers waa nin kubad sameeye ah, khatar badan, Aston Villa ka tirsan, England ka soo jeeda, waayo wacanna Villa baa ku qaatay. Weliba ninkan sanadkiisii ugu horreeyay aan anigu arkay wuxuu iila muuqday mid ka mid ah ciyaartoyda leh hibe ciyaareedka wadada Jude Bellingham oo kale inuu ku socdaan aad u qiyaas qaatay. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga, nabadgelyo.